Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto ganacsiga xayawaanka duurjoogta ah ee diinka, islamarkaasina ganacsigiisu saameyn ku yeeshay dhigaha Soomaalida, ayaa koox ka kooban wariyayaal iyo mas-uuliyiin ka socda gobolka Saraar iyo wasaaradda deegaanku ay wacyigelin ka bilaabeen deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar ee Caynaba. Waxayna halkaasi kula hadleen dadyowga kala duwan ee deegaanadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Caynaba iyo weriye Mahad Faarax oo ah gudoomiyaha xayawaanka duurjoogta ah ee gobolka Togdheer, waxaanay yidhaahdeen:
Bahalkaa diinka la yidhaahdo innagu dee dhulkeenna wuu ku badnaado, yani waana kagu gaabiya waxa aynu hayno. Haa, mucjisa inagu soo dhaxday beri dhowto ah, diinkii baa la doonaya. Haddii badgelyahay ee dadka qaadaya ee raraya ee yacni la hadal hayo, waxaa ina soo galay aynu iska ilaalino, waa kaydkeennii. Haddii badgelya waxa weeyaan waa dhulkeenna quruxdiisi iyo kaydkeennii.
Markaa ka dadweyne ahaana waxaan uga digayaa ciddii kaa nool ku soo duushay ee xayawaanka ahi waxay doonayaan in annaga layna cunaa oo bahalihii xoolaheennu cuni jiray markii xoolihii dhammaadeen dee diinkiiyo mascagaleeda cunaano inagaga jeedaan. Haddii labadii dad inaga iibsado oo koonfur la qabto, innagaa la cunayaa. Reerka iminka layado caawa qof baa lagaa cunayaa, soo saar ma ogola dee.
Reecaynaba waan idin salaamay. Aniga magacayga waxa weeye Mahad Faarax, waxaan ahay guddoomiyaha duurjoogta. Waxaanu ka nimi magaalada Burco. Ujeedka safarkaygu, walaalayaal, waxa weeye maalmihii u dambeeyey waxaynu malqaynay saylad diinka lagu kala iibsado oo laga furay magaalada Muqdisho. Walaalayaal, arrintaasi wayna soo gashay. Habeenadii u dambeeyey waxaad ka malqaysay iyadoo magaalada Ceerigaabo laga hadlaayo, guud ahaan Somaliland dhan way soo gashay arrintaasi. Walaalayaal, waxaan idin sheegay horta marka hore diinku wuxuu ka mid yahay xoolaheenna, isagiyo xayawaan kale dalkeenna ku nooliba. Waxaa kow ka ah dowladda Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo Gadar. Waxa weeye dowladahaasi horey inoo dhaceen, duurjoogtii waddankeenna ku noolad horay gurteen, waxay ku xaraysteen xeryo ku yaalla magaalooyinkooda oo laaleeg Burciyo Hargeysa inta udhaxaysa in leeg. Waxa weeye sanad kasta waxa ka soo gala malaayiin doolar, diinkana maanta inay ku daraan bay doonayaan. Walaalayaal reecaynabow, dowladaha xayawaankeennii dhace Carbeed miyaa wax caawimaa idin keeneen? Wax caawimaa ma idin keeneen? Waxa weeye diinkeenna inaynu ilaashanno oo aynu maskeenna ilaashanno oo aynu musacagaleedana ilaashanno sawid kama goona. Inaynu ku dhimanno sawid kama goona.
Yaasiin Dhagacadde, telefishinka caalamiga Saab TV, Burco.